Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: saddex dhabtoodana waa dhab, dheeshoodana waa dhab. Saddexdana waxay tahay annikaax, altalaaq, alrajca. Hee wiilkeygii.
Si fiican waan u fahmay micnaha furidda iyo micnaha rajciga, balse waa maxay nikaaxu?
Haa, waa su'aal cajiib ah. Nikaaxu waa ninka inuu guursado gabar, waa ninka inuu guursado
Maya macalin, weli igama dhadhicin.
Adigoo dhahday oo kale waay: hebelow, waxaan kuu guriyey gabadhayda. Asigana uu ku dhahay waa kaa aqbalay. Sidaas ayuuna gabadhii ku qabaa waay marka.
Maya macalin, weli ma fahmin.
Maxamedow, anigoo ku dhahay oo kale: Maxamedow, waxaan ku siiyey gabadhayda.
Anna waan aqbalay.
Aqbalay ah? Maxaa aqbashay?
Guurka gabadhaada.
Bismillaah, guurka gabadhayda?
Haa.
Maya, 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 hadda waa inaad furtaa. Hadda fur gabadha dhaqsi.
Macalin, ma furayo.
Sidee u furi weysay? Aniga casharkan kugu baraaya maahine, gabadhayda inaan ku siiyo ma ahan.
Macalin, anigu hadda waxaan gabadhaada ku guursaday sharaxaadaada. Ardayda fasalka fadhidana waa ii markhaati, soo maaha?
Zaahirow, Allah sukin barakeeyo saaxiib.
الله يسلمك.
Baaraka Allah saaxiib, waa istaasha.
ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.
Waagayaan isxusho hasaawa gobeed farxad ku gorfeeyey afkooduna eega goobta uu.
Ya bes, naga jooji meesha. Meesha waa meel dugsi wax lagu barto. Kaga fadhiisa waryaa. Adigana gabadha waa inaad hadda furtaa. Fur.
Maya ustaad, Ma furayo.
Waryaa. Furaysaay, maxaa u furi weysa waryaa? Aaw ush. Haddeerna waxaan qaadanaynaa mawduucii dalaaqa. Dhegiina waa inaad furtaan, gaar ahaan adiga dhegahaada si fiican u fur zairow. Qofka naagtiisa furaayo waa inuu yidhaahdaa: "Maryaney, waa iiga furan tahay." Adiga kusoo celi, kusoo celi. Waa inaad dhahdaa: "Maryaney, waa iiga furan tahay." Kusoo celi.
Yacni gabadhaada magaceedu waa Maryan miyaa?
Aamusa. Fur gabadha, lacagaan ku siinayo kheerlaabayow.